Dadka waxaan ka codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka bilaabmay barakac ay sameynayaan dadka deegaanka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka ka gadoosan muddo kordhinta Farmaajo ay isku ballaariyeen xaafado ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Goobjoog uga waramay cabsida ka jirta maanta xaafadaha degmada Hodan iyo barakaca ka bilaabmay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dadka barakaca iyo qaxa iyo dhibaatada inay ka daayaan oo dagaalka la joojiyo oo xabajoojin la sameeyo oo dagaalada aan la sii wadin oo dadka iska barakacayaan. Saaka ilaa xalay dadku barakacay wadeen, dadkii waa iska barakacayaan. Ilaa dagaal hadduu wax tarayo ilaa 91 iyo 30 sanaan dagaal ku jirnay. Waxaan ugu baaqayaa in dadka laga joojiyo xabadda laga joojiyo.
Xaafadda dhan waad wax jooga male, dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasan nooma fiicna. Marka dadka waxaan ka codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka. Xaafadda gees ilaa gees waa laga baxay, anaka iyo qoys kale basaa degan, cid kaloo degan ma lahan. Badi dadka waa baxeen, ciyaalkooda way kala baxeen. Anaka ciyaalkeen banaankaa iska fadhinaa. Ciyaalka waxaan ku baxsada ma haystabo, qarashaa la rabaa, baabuur qarasho kaa rabaa, qarasha ciyaal ku baxsan maba haysana baay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Laleey ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelo buu qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay, dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayi oo maaragtay haddii alle kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan loo sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto. Waxaan leenahay in maaragtay si macquul ah bal wadahadal inaad samaysaan ku dheereey Soomaaliya. Dadki maanta qaxa nooma laaban karno, awal hore qaxna. Haddii Allah waxaan leenahay dee waa aad baa loo dhibaatooyin dadka markay qaxayaan, dee dadku wax ma haystaan. Qof asoo dhibaatoon oo ka cararaya xabaddii uu leeyahay meesha marona ka bixi bay maraysaa. Qofka qaxayana wax ma haysto, kii wax qaadayna wax ma haysto. Marka dhibaata jirta. Wallahi hadda waxaan geeyey aniga meesha la leeyahay Madiina sel, meesha u dambeysay waxaan geeyey Abagada la yidhahdaa.
Si kastaba, meelo badan oo magaalada Muqdisho waxaa ka jira xilligan xaalad hubaal la'aan kadib markii ay soo tareen saraakiishii diiday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.